Bismillahi raxmaani raxiim. Kiishkii dhaarsanaye lagu dhaadanayo, dhuniqaatihii iyo dhashii nacab ku soo diray, mar haddaa dhabsiiseen, mar haddaa dhabsiiseen, dhaxal waxay u leeyihiin dhamac kulul in lagu shido. Wa nacabka ayaanu leenahay dhaxal waxay u leeyihiin dhamac kulul in lagu shido. Wixii Somaliland iyo afaaraheeda soo gala ee Jamhuuriyadda barakaysan adaheeda soo gala waa in dhamac lagu shido. Dabcan isaan bartaa kusoo qoray barnaamijku horto kow waa hordhac. Hordhaca waa fahmaysaan, waa intii hordhaca ahayd. Waxaan isleeyahay ciyaalka faqashta ah iyo faqash kalkaal ha kaa sii seexdaan, oo dabcan waxaan isleeyahay caruuraha ha ka sasin. Intaas waa intaa. Waxaan bartaa kusoo qoray waxa weeyaan, waad arkaysaan ninka basaaska ah ee la yidhaahdo Coldoon, dabcan ee ah basaaska bilaa kalsoonida. Waayo basaasintu dee waa wax spy baa lahdaa, waa wax dunida bay ka jira, hay'ado dhan baa u samaysan, FBI baa u samaysan, wax fara badan baa u samaysan. Isagu waa basaas bilaa kalsooniya. Xogo fara badanna waanu ka haynaa arrimaha uu kala shaqaynayay NISA iyo Fahad Yaasin iyo dowladda Qatarna. Waa arrimo xitaa ka dhacay koonfurta Soomaaliya oo loo dhigay xitaa ninkii la odhan jiray Khayre, oo farsamadii loogu dhejinayay dabcan qofka videoda wax duubaysa, CCT camera somehow, oo saas oo kale lasoo casriyey. Okay, ninkaasu waxaasu kala shaqeynayay. Maanta wuxuu u doodayey kii Somaliland isaguna arrintaas yidhi ka samee ee la yidhaahdo Cabdimanaan, oo ah kaan anagu aan aakhira u dirnay haddaanu nahay reer Somaliland. Wax somehow wax isweydiiya, maxaa Cabdimaalig iyo Cabdimanaan iyo Astaan TV iska galay? Ninkan anagu xadhigdoon baan u bixiyey dalka Somaliland, waan ka masaafurinayaa. Faqash fara badan ni waan yaabo markiiba xitaa nambarkayga meel ay ka heleen, yow ilaa soo afkayga la soo hadlay xitaa oo anigii baabay. War anigu ninka bada miyihi, ma gabada runtuun baan godadaa sidii may faqashna anigu maba aqaanba, anigu dee waxaan u aqaanaa iska dad yaroo iska masaakiina. Okay, marka horta caawaan warkiisa oo dhammaystiran bartaa soo dhigayaa, hordhaca sii shargareeya, sii faafiya. Barnaamijku waa barnaamijka intii hore. Su-aasha kalean reer Somaliland weydiinayo, reer Somaliland ka baqanayaan la hadlaya ee kelmadda faqash ka baqanaya. Kelmadda faqash waxay ahayd kelmad naasigii oo kale ah, in lasoo hadal qaado waa mamnuuc. Kii soo hadal qaadaya isaga u taalla, waa sidii Germany Hitler oo kale. Faqash markaanu leenahay faqash dee macalisaaq baa qaab ku dhex jiray, laakiinse yaa garhwadeenka ahaa? Waxaa waday garhwadeenka ciddii ahayd oo la garanaya, Farmaajo adeerkii baa ahaa, kuwaas ayaa ahaa. Marka faqash waanu kala saarnay reer Somaliland. Faqashta Somaliland ama Habar Jeclo ha ahaado, ama doono Habar Awal ha ahaado, ama Habar Yoonis ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, wada intii Somaliland British Protectorate isirkoodu kasoo jeediyey waynu cafinay. Intaa ka meelaha ku maqan hadduu dalka yimaado cafi soo qorto, waxaan leeyahay yes, war soo dhow oo welcome. Ama Sanaag Bare kasoo jeed, ama Sool kasoo jeed, ama Awdal kasoo jeed, ama Burco kasoo jeed, ama Berbera kasoo jeed. Laakiin faqashta ka baxsan Somaliland gormaynu heshin? Idinkaa kasoo jawaabaya, anigu garan maayo. Reer Somaliland oo ciroole iyo ciyaal idinku kasoo jawaaba, maxaa ilaa dowladda Somaliland kasoo jawaabto halkaanu ku heshin? Shirka qura isugu yimaadeen ila waynu garanaynaa kuwii South Soomaaliya, halkee baynu isku aragnay? No, taasuna waa su-aasha. Yaanu hordhaca sii fara badan, in yar oo kalena halkan oo laba yar oo tixood oon dadka mid ku wacyigelinayo cibaadada iyo diinta iyo in Ilaahay inoo abuurtay dunidan inaan lagu waarayn, in dulmigana la diido, xaqana la difaaco, Ilaahayna laga baqo, lana cibaadaysto. Addoomaha Ilaahayna dabcan wixii khaldan aan looga baqanin, waa hebel iyo adduun buu haystaa, lacag buu haystaa. Marka dabcan intan yar waxaan waa tix yaroo gaaban, anigu tixahayga waan iska soo gaabiyaa, waxba maba dheeraynayaba. Dabcan waxa weeyaan siraadkeeda adduunyadu saba maaha abadiya, waa siraadkeeda adduunyadu mowta adduunyadan iyo dhaldhalaalkan iyo waxaanay siraadkeeda adduunyadu saba maaha abadiya oo nayla siiyee aakhiraa sugnaato Ina wada sugaysee soonkiiyo salaadiyo ha sii dayn cibaadada suubanay, ha sii dayn cibaadada. Dhammaanteen ha sii daynina. Waa hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Anigu faqash baan karbaasha, laakiin hablo waa soo keemid. Markana waa yaroo kaloo tixo halkana iyadana dabcan ma dham, waa farreytana tixba maahaba. Waxa weeyaan sidii maalin ciideed muslimiintu faraxdo, salaamaha iyo muxubada mihiga moodo. How dee maalin ciideed oo la wada faraxsan yahay, sidii maalin ciideed muslimiintu faraxdo. Magaalaa farxi lahayd maalinta ciidda, muslimiintu baa faraxda moodo. Sidii maalin ciideed muslimiintu faraxdo, salaamaha iyo muxubada oo dadku dee soo wada salaamaya, mahiga roobaad moodo. Marwadii dhulkeenay muuqdoodii aad leedahay, marwadii dee Soomaaliyeed, maasha Allah, Allah yabaarik. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaalka sii seexsada, hadhow idaacadaha waaweyn siyaasadahaanu ka hadlaynaa, dad baanu buufinaynaa. Wabilaahi towfiiq.